أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaan waa wada salaaman tihiin. Nin walba waqtigiisa ku salaamay. Haween wanaagsan dadkay haween ku tahay, subax wanaagsan dadkay subax u tahay. Kulli waa wada salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Ummadda salaam oo Soomaaliyeed, salaam islaamkani wada salaamay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado asxaabta kulli, hala soo dhawaado. Mar koowaad iyo mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida wada salaamantiin. Barnaamijkeen muxuu ku xiran yahay? Barnaamijkii xalay uu ku xiran yahay doorashada iyo beesha Garjante Gardheere Samaale iyo aayaha beesha Garjante Gardheere Samaale. Qodobkaas uu ku xiran yahay barnaamijka dhamaystir. Hadalkan waa soconaa ilaa xal loo helo hadduu Alla idmo, ilaa xal ay ka hesha beeshaan ee xaqeeda soo dhacsato. Marka taasaa ka hadleynaa insha Allah hadduu Alla awoodo. Kulli marka la sheer gareeyo, ada gaarsiiyo Garjan oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, beelweynta Garjanta Gardheere Samaale iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asaakid can ilxaqi shaydaan akhras uu yidhi nebiga. Marka xaqa rabnaa inaan ka hadalno, xaqa ummadeena, xaqa beesheena ina banaanka lasoo saaro hadduu Alla idmo. Xaqa beesha Garjanta Gardheer Samaale ina banaanka lasoo saaro hadduu Alla idmo. Beeshaan oo ku masluubsan beelaha Soomaaliyeed, intii dad shisheeye iyo dad islaameed inta uu na dulmi lahay, kuwii anagan ka dhalanay oo walaalayn ahay aana dulmeenbu. Marka qodobkaas rabnaa hadda insha Allah na ka hadalno. Barnaamijkan waa socona hadduu Alla idmo. Marka waa kaas, hala soo dhawaado. Ninkasta fikirkiisa iyo ra'yigiisa waa ka dhiiban karaa. Cid la caburinaayo iyo cid kasta ra'yigeeda waa ka dhiiban kartaa, laakiin oo xaq ah. Marka midaas waa midaan caawa ka hadlaayo hadduu Alla idmo. Sidaa ognaa doorashada xilligeeda waa timid, doorashada baabkay taagan tahay. Marka inaan ka hadalnaa rabnaa beesheena oo Garjandeed sidee xaqeeda xuquuqeeda ku heli lahayd. Beeshaasi xaqeeda xuquuqeeda ku heli lahayd baa la rabaa. Intaas oo sano waa dulman, intaasoo kursiya ka dulman tahay, intaasoo magaciise oo dulmi badan baa fuulo. Cid ka hadasha ma jirto, cid danaysa ma jirto, cid oo ar maxaa dhacayo beeshan ha ahaato bannaanka ahaato ama beesha naftirkeeda ahaato ma jirto. Laa oday dhaqameed, walaa ogaas, walaa xildhibaan, Ninkasta dantiisa iyo boorsadiisa iyo jeebkiisa, ninkasta dantiisa iyo boorsadiisa iyo jeebkiisa loo ka fiirsanaa. Xildhibaanayaasha waa aragnay intaas sanad uu soo mooday, ha ahaado midka hore Caadil Sheegow, ha ahaado midka hadda xildhibaanka oo xilligiisa dhammaaday Cumar Caaninuug, midka horababa ahaado. Anaa qof oo shaksi ahaan ou necabanahay ma jirto, laakiin danta guudaa laga hadlaa beesha. Qof oo shaksi ahaan cadaawa naga dhexeyso ma jirto, laakiin danta guud oo beesha inaan ka hadalno xaq aa loo leeyahay. Cabur wax laa ma jirto. Maxaa ugu hadli weysay? War afkaada qabso, war aamus. Waa dhammaatay. Dadka dhegta luuq wax iskugu sheegaayo, dadka kista la siinaayo waa dhammaatay. Dad dhan lagu tunto, beel dhan, beel dhan magaceeda lagu tunto waa diidnay. Annaga haddaan ahna beesha Garjaneed dhalinyarteeda waa diidnay. In wax laga qabto waa mawduucan, in hore loo socdo, ina xal u fiirsano. Anaga hadda anaga tashan cidnoo talinaysa male, cid kasta danteeda fiirsanaysaa. Garjanay haddaan runta isku sheegin ayinka oo xal qabsanin, cidnii talinaysa iyo cidnii dhehayso dhulka iska qaada ma jirto. Marka la sheer garayo inaan ka tashana waa aayaheena. Doorashadiiyaa imaaday, 4 sano waa aragnay xildhibaankii wax oo qabtay aa jirin. 4 sano waa aragnay. Marka hadda hadduu dhahay afar kalaa kusoo noqona, inaan ka yeelna maaha adeer, inaan ka yeelna maaha, inaan markaas nagu dul tuntana maaha. Waa soo noqonaysaa, okay, laakiin barnaamijka kusoo noqon lahayd la imaaw ummadda, barnaamij la imaaw oo kusoo noqotid, barnaamijka kusoo noqotid la imaaw. Kursiga cid kuu diidaysa ma jirte. Garjanoo dhan kursiga ma wada koraayaane, hal qof ka kori lahayd. Marka haddaad soo noqotid, waxaas oo u qabanaysa dadkan 4tan sano soo socoto iyo waxa u qabatay 4ta sano hore aa laska rabaa. Taasuu hadafka maaha meesha iska koro waa iska haysana. Taas waa tii xildhibaanka. Tan kalaa noo hartay annaga haddaan ahnay dhalinyarta, ragga, odayaasha. Odayaasha kelmadaa laba mara ku naqa. Odayaasha inay Ilaahay ka baqaa waa ittaqu llaaha nidhaha, ittaqu llaaha, Ilaahay ka baqa. Dadkaana gadgadateen, dadkaana caburinaysiin, dadkaana dad u cabiidinaysiin, inaad joojisiin waayo. Isku daya inuu magac niga haro, isku daya inuu magac niga haro, taariikh u reebtiin dadkan. Maa inaad dhuntiina fiirisiin, maaha inaad fiirisiin jeebabkiina. Ma noqoto taas xal, xal ma noqoto. Annaga marka inaan ka tashana waaye. Taas tii odayaasha waaye. Ugaashayaasina isku imaadaan, ninkan waa u jeedaan, warar qaarkiisana soo gaaraayo oo dhahay ninkan xildhibaankan aniga mabuu u baahni beeshan iyo odayaasheeda iyo dadkeeda, aniga waxayga anaa isku jacbursaday, dadna muu baahni, garjana muu baahni.
Garjan ma u baahanyo taagan Caananuug. Anaa dadkii samaysa afartoo qafood oo asigii beeso ku aamusiyey iyo dad kalea la sheegaya inuu boos ku buuxsadaba, dad kale, ummad kale oo aan rabin hadda halkaa ka sheegin oo boos ku buuxsada, beelal kale oo Soomaaliyeed oo booska ku buuxsaday. Sida warka nagu soo gaarayo. Markaa la sheer gareeyo, yaa la cabsoonin, yaa la bakin, nafta hal maray baxdaa. Garjanay inaad runta isku sheegtiin isku daya, luuqaqa ka soo baxa. Garjanay inaad runta isku sheegtiin oo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka awlaadiina fiirisiin isku daya. Weji caabud iyo ninkii jeeb fiirinaya iyo muxuu dhiminayaa mustaqbalka ilmihiisa, haddaba ha ogaado mustaqbalka ilmihiisa uu dhiminayaa. Yaa la soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalkay Cabdiraxmaan oo Jarmalka joogo. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalkay Axmed Suurga. Ha sheer galay barnaamijkan. Marka inaan cabsoono, inaa oo magaciisa sidii oo nacaamada camal madax dhulka la galno, taas damba noo noqoto. Mustaqbalkeena iyo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ciyaalkeena oo beeshaan mustaqbalkeeda la fiiriyo waayo. Intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay, 4 sano waa aragnay, 12 sano waa aragnay, maxaa loo qabtay? Kii horena waa aragnay, kan dambana waa aragnay. Dadka hore u socdaan, dadka hore u socdaan, walaalayaalow, dadka hore u socdaan. Anaga maxaa noo diiday inaan hore u socono? Maxaa beenta laiskugu sheegaa? Qof cadaawo naga dhexeysa ma jirto. Afarta oday oo beelweynta Garjante Gardheere Samaale, midkii ka yimaada ha qabto kursigaas, midkii ka yimaada ha qabto, Wacees ha ahaado, Calmoog ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaado, midkii ka yimaada ha qabto. Haddaba ummaddan kheyr u qabanayo ha qabta, ma diideyno anaga. Caananug aniga managa dhexeyso cadaawo, Caadil Shigo managa dhexeyso cadaawo, laakiin waxqabad la'aan aa ujeednaa haddaan nahnay dhalinyarta beesha Garjante. Hala sheergayo, waxqabad la'aan aa ujeednaa. Marka waxqabad la'aantaasoo wataa ka hadleyno oo dhaheen waxqabad aa rabnaa, beeshaan wax loo qabtaa rabnaa. Nin oo magaciisa oo nin kale u shaqaynayo, nin oo magaciisa oo beesha magaceeda ku soconin, baarlamaanna ka sheegin, meel mu'tamar oo magaciisa shirna ka sheegin, oo magac Garjaneed dhan laga maqlin 4 sano. Caananuug yaa ka maqla magac Garjaneed meeluu ku sheegayo, baarlamaanka dhexdiisa ahaato ama Jubbaland uu joogaba ahaato ama shir kale oo la qabto meelahaas mucaaradada iyo waxaas, yani meel iskugu yimid bulshaweynta Soomaaliya joogto, Caananuug iyo afkiisa ka haya asoo beeshiisa wuxuu qabanayo ama ka hadlaayo ma jirtaa? Waa su'aale, waa maya. Hadday jirtaa noola sheegay, diidi mayno, waa qaadeynaa, laakiin inay jireen ognaa. Marka walaalayaalow, inaan wax qabsano, magaceena kor u qaadno oo dadka na dulmaa iska celino, aa isku dayno, aa isku dayno dadka dulumka ku haaya beeshaan, aa isku dayno. Ninkan waa u jeednaa inuu waxqabad lahayn. Marka dadka kuriyoonayo ama hadda ka bacdi u sacbinayo oo dhahay waa soo noqonaa, midaasaa la yaabana. Alla ka baqad ma jiro. Ha soo noqda ninka, barnaamijka ku soo noqona dadku sheeg. Marka midaas waa tan hortaagan oo inaan ka hadalno ilaa doorashada ka dhammaanaysa, taasaan ka hadlaynaa ilaa doorashada ka dhammaanayso. Ninkii xanaaqay, ninkii diiday, ninkii oo derbiga madaxu garaacay isaga ku taallaa, taasaa ka hadlaynaa. Barnaamijka lama haysano ilaa doorashada ka dhammaanaysa. Hadday dhammaato xataa oo ninkan kursigu kusoo noqdo ama kan kala imaado, anaga waa ka hadlaynaa xuquuqa Garjanta Gardheere Samaal waa u taaganaa, difaaca Garjanta Gardheere Samaal waa u taaganaa. Ciddii rabto ha ogolaad, ciddii rabto hadiid. Man shaa abaa waman shaa falyarfud waman shaa ha ogolaado. Waa u taagannahay ka dhalinyaro ahaan oo beeshaan waa u taagannahay inaan xuquuqeena qaadano sida beelaha Soomaaliyeed oo qaadano, qofkii qaldana ka hadalno, qofkii saxsanna garab istaagno. Maxaa loo baqaa? Ninkan Kismaayo hadda umuuriisku dhamaysan waaya. Garjanay maxaa ka ogtihiin? Wararkana soo gaaraya maxaa maqlaynaa? Inuu umuurtiisa iska wataba, alaabtiisa iska xirxiranaya. Beri waagaanii barayay markaas caanugu kursiga kusoo noqday. Yaa laytanii kuntu turaaba, markaas waa ka soconaysiin maahno. Ummad kalaa jirta ku dhehayso, wallaahi magaciisa hadduu ninkan oo magaciisa uu qabanaynin, ninkii hore hala soo noqo. Yaa akhay, aayadda Qur-aanku maxay taa sheegayso? Ninkan hadduu qabanaynin, ninkan hala soo noqo. Kana aragne, kana aragne, weji cusubaa rabnaa. Takhyiir wax la dhahayo, wax la dhahayo takhyiir aa rabnaa, isbedel, isbedel aa rabnaa. Beeshaan isbedel inaa ka aragnaa rabnaa, weji cusub, dad cusub, walaalo cusubaa jiro inay isku tagaan odayaasha, nabadoonyaasha, dhalinyarta, hala isku tago. Yaakhay, maxaa noo dan eh? Hala dha beeshaa maxaa dan u eh? Walaalayaalo, maxaa dan u eh? Canug meeshiisa iska fadhiyo, Muqdisho iskugu taga, shirku samaysta, aayini ka tashta, qafna isku halaynina, cidna lacag ha ka sugnina. Nin walba wuxuu awoodo halaiskugu wada yimaado. Guri guryaasha ka mid oo magaciisa walaalaha Garjanta Muqdisho ku yaal iskugu taga. Xataa haddaa run qabtiin, run haddaa qabtiin waayo. Haddaa dhehaysiin ma awoodno inaan sameyno waxaas, yaakha guri guryaasha oo walaalaha Garjan ku yaal Muqdisho halaiskugu tago. Afarta oday oo Garjanta iskugu imaadaan, afarta nabadoon isku sheega ah isku wada imaada ee dadkan u taliya, masiirkood ka hadla, maxaa xal u ah? Caanunugna ha ku tashanina, Caadil sheeguna ha ku tashanina, cidna ha ku tashanina. Ayakaa awoodda leh. Hadduu awood ku soo karan waa ka hadli kartiinoo wallaahi maxaa dhigi kartiin beesha Garjaneed ninkan ra'yigeed ma kusoo korin, waa diidnay anaga. Haddaad tiraahdiin Canunu kursigaas xoog ma kusoo kori karo, xoog ma kusoo kori karo asiga walaa keyrkiisa ma kusoo kori karaan. Doorashada dib ha u dhacdabo, dib ha u dhacdo doorashada. Haddii beesha uu qof haysanin oo maanta oo magaciisa ammaan oo galaynin, qof lagu kalsoon yahay haddoo jirin, doorasho dib ha u dhacday. Akhaay, as habeeno, dhib ma jirto. Doorashada gadaal ay ka imaanaysaa.
Markay beesha tashato oo ugaasyaasheeda ay tashtaan oo ugaas la sameeyo xaq ah, ugaas xaq ah oo dadka isku keenayo oo la gadanaynin, marka isku keenno, markaas kabacdi qof hala doorto. Waajib maan in hadda doorashada dhacdo. Kursigana ma biibaayo, mala qaadanayo. Haddii doorashada dhici weyso mala qaadayo. Waa kursi garjaneed. Hayhaad hayhaad in la qaado. Marka haddaad dad haysanin oo maanta dad ma haysano, dad ma haysano, marka nimankaanaa siino oo dad haddaa haysanin, stop. Intaa ka tashanayno, beeshaa ka tashanayso oo dad magaciisa fiican ka keensanayso oo dad oo ammaan oo magaciisa dad wax u qabanayo oo dad oo tolkooda ka dambeeya inta laga keenayo, hala joojiya akhay. Caninugu askaligiisa caleema saaro, Axmed Madow ha caleema saaro, dhib ma jiro. Laakiin baarlamaanka ma gelaayo. Baarlamaanka Muqdisho inuu imaado ma gelaayo. Haddoo galane mudaaharaada la sameynaa. Taasaan yahayaa. Ninkaan anaga managa socdaa dhihi kartiin. Garjanay ninkan hadduu xoog sheegto oo yidhi waa koraa kursigan xoog kusoo koro, mudaaharaada la sameynaa, waa las abaabulaa, baarlamaanka hortiisa la tegaa, maxkamadda la tegaa, dastuuriga waa la sheegaa. Ninkan cidoo ka socda ma jirto, asigii keyrkiisaba cid oo matala ma jirto. Haddii la dhaho cid sanka naga gelinaysa ma jirto. Waa mid shaksi waaye, shaksi waaye, cabsidaa la iska daayo. Waa shaksi ninkan asigii afarta daba socotaba oo daba dhilifka ah, garjanoo dhan ma arkin oo u talimaayaan dibad iyo dalka joogaan. Cidda cid ma qoodin karta ma jirto, xoog u sheegi karta. Waa beryaal waa dhacday oo xoog laisku sheeganaya kursigaas iska aamusnay. Tol tolkeena waa tol iska wadaado masaakiin, laakiin hadda dhammaatay. Ummadaa usoo baxday beeshaan, dhallinyaraa usoo baxeen, waaye arag oo mutacalimiin ah inay qabsadaan waa doorkooda. Odayaashii hore annaga waa ixtiraameynaa, diidi meyno, waa tolkeena, laakiin qaladba hadday ku socdaan ma jirto. Stop adeer macaani. Magaca garjaneed wixii dhaawacaayo halkaasuu naga yahay. Danta guud haddaa haysid ahla wasahla. Dan shaksi nin haysto annaga la shaqeyn mayno. Intaasaa dhihi kartiin. Intaasaa hala sheer gare barnaamijkii, hala sheer gare, hala sheer gare, hala gaarsiiyo ilaa Kismaayo. Qodobka labaad oo saddexaad, maxaa rabaa inuu dadka joogaan Kismaayo, walaaleyna Kismaayo joogaan ayuu ku xiran tahay. Walaaleyna Kismaayo joogaan waa marbadal faras sida Carabta dhahan. Waa meesha oo hadda oo seefta laga qaban karo gacanta, inay Ilaahay ka baqaan, inay dhumanin ummadda, inay magaciisa walaalahood la saftaan, ee la saftaan ee ninkaan dhahan yac may ma koraysid kursigan, iyadoo ummad magaciisa beeshan oo aayaed ka tashan. Dadka hadda muxuu cagajuglaynaa? Aniga Kismaayaaba liga rabaa, Kismaaya liga rabaa, Kismaaya liga, Kismaayaa magaciisa liga dooraha. Maxaa ognaana dadka Kismaayo jooga inay san ka haystaan? Marka banaankaa la soo dhigaa, shunkaa lagu adimin, cabsi ma jirto, laa asiga walaa Axmed Madoobe. Garjantaa Kismaayo jooga warkii iyagu ku socdaa. Adeer yaa la cabsoonin, ninkaa iska celiya.
Kursigiina ceshta. Waxay ummaddan rabin mala samay karaa dhigi kartiin. Waxay beesha Garjan ee raadi ka ahayd ma socon maayo. Doorashadan ma socon karto. Markay isku yimaado talweynta Garjan, markay isku imaado talweynta Garjanta, markay isku imaado oo odayaasheedu ka tashtaan iyo dhalinyartooda ka tashtaan, ninka Ilaahay calaf u sii ha qaatay akhay. Afarta oday midkoo rababa ahaade. Anaga maxaa noo daray nin Garjan ama dad Garjan wax qabsahaayo, ciday rabtaba ahaato, cidaa necbanaa male haddaanaan dhalinyarta Garjaneed. Laakiin maxaa diidannahay? Dulumka. Sida degdeg ah walaalina Kismaayo joogaan inay arrintaas galaan waayo. Doorashadaa ma dhaceyso, doorashada ma dhaceyso, doorashada ma dhaceyso. Soo istaagaan, anagana halkaasaa taagana. Doorashada ma dhaceyso. Calinug hadduu xoog wato ha soo koro kursiga. Aniga dad ma u baahni. Aniga maxaa wataa dad kale sheegi maaya beelaha kale Soomaaliya. Aniga cid caynayna ma leh, laakiin dad wadada ku buuxsana taagan yahay. In yar oo maxaa wataa Garjan ah iyo in kale oo magaciisa beelahan kale oo Soomaaliyeed xagga degaan aa ku buuxsana. Aniga Garjan wax ii sheegi maaya, warkaasaa laga hayaa. Marka ninka hadduu uu saas kor us arkay, us cajibiye, kor u booday, inaad tusno waa anaga asigaasa caleemo saara. Marka doorashadiis hadduu u dhacda Garjanna ha tiraa doorashada ma ku jirno anaga. Dowladda federaalka waa u sheegayna af buuxo. Anaga beesha Garjaneed haddaan nahanay, doorashadan dhici mayso ayadoo tulweyn isku imaanin, ayadoo qof la dooran, ugaasyaasha runta isku imaanin, mish kuwa bebeenta ah. Muqdisho laiskugu tago, Kismaayo laiskugu tago, meesha rabta ahaato laiskugu tago. Laakiin dad Alla ka baqi oo dad Ilaahay ka baqayaan ahaan, dad oo magaciisa jecel danta guud ha ahaadaan aa rabnaa. Hala sheer garay barnaamijka, hala sheer garay, hala sheer garay walaalahay, asxaabta, hala sheer garay. Ha socto, ha socto, ha socto, ha socto. Marka maxaa rabnaa anaga? Dadka hadlaaya danta guud Garjaneed. Yaakha dad kalaa loo dad kalaa magaciisa ke dadaa ku dhahay ma jirto, dad ma lahaayo magaciisa. Haddii la waayo fulaan, fulaan lee saareena, haddii fulaan waayno fulaan lee saareen. Maxaa dhacay yaakha? Dad kalaa jiro soo rashaxeen. Ilaahu gabar hala saaro, gabdha xataa hala saaro. Hadda walaalkeena oo Xasan Cadow qafaa garanayna malaha malaya. Xasan Cadow waa soo sharaxay, hala garab qabto. Yaa diiday? Aayad Qur'aan bay kusoo degtay Cali Nuglo inuu qabto. Garab qabta ninkaas, takhyiir sameey, wax lalahaa isbeddel. Hala garab qabto, Xasan ahaado Cadow walaa qof kale ahaado, ciddii soo baxdabo oo kursigan saminayso hala garab qabto, hala la fadhiisto, barnaamijka hala fiiriyo, qofka hala la sheekaysto. Maaha ilbaabka lagu xiray gab ilbaabka qof uu xiran yahay, dad buu u xiran yahay kursiga. Yaa yidhi dad buu u xiran yahay? Yaa yidhi dad buu u xiran yahay? Dadkan kale hala siiyo furso, ummaddan kale fursad hala siiyo. Dad buu u xiran yahay lagu dhaha kursigan yo uu xiran yahay. Caadil Sheego, Caananuug, Caananuug, Caadil Sheego, inta iyo inta labadooda laba kheyr qabaana maaha, waa aragnay.
Dad kale hala baroobayba, jaanis hala siiyo. Marka beelweynta Garjaneed maxaan ii sheegaa, intay goorgoortahay layska gaaro. Ani midhahay qofkaas haloo codeeyo, qofkaas hala siiyo, laakiin maxaa taaganahay? Isbedel hala sameeyo, isbedel hala sameeyo. Nimankaa tuugada iska qabano, nimankaa tuugada iska qabano, iska dhicino. Xal in la keeno waayo, in la wada fadhiisto, in aayana ka tashano sida ummadda u tashtaan. Maaha inaan isku maqnaano meel nala kala gato, group xag u bax, group inta u bax, group inta u bax. Taas xal ma noqoto, ummadda ma lagu badbaadiyo. Marka badbaado beeleed rabnaa, badbaado beeleed, badbaado beeleed, gurmad beeleed. Beeshaan haloo soo gurmado, waana iga tahay, haloo soo gurmado dhalinyarteeda, odayaasheeda, dumarkeeda. Hadhowti intii tala faraha ka bixin haloo soo gurmado, gurmad hala sameeyo. Taasoo taladeeda aniga sida uu dhaqso badanne ugaasyaasha, nabadoonyaasha inay isku imaadaan ee isballamiyaan, meeshay rabta ba ahaato, ee danahooda ka hadlaan, danahooda ka hadlaan, danaha beeshaan ka hadlaan, danteena ka hadalno, lawada fadhiisto, maxaa xal ah noo dhahno. Laakiin been iyo weji caabudnimo iyo fataatukh ummad ma lagu badbaadiyo. Guri haddaa dhisaysan, asaaska laga bilaaba dhismada. Asaaska laga bilaabaa dhismada. Marka danteena ka hadalno. Aniga maxaa u taaganahay? Danta Garjaneed ah ka hadalno. Qaf naceebna maigu jiro, qaf oo udiidna maigu jiro kursigan, laakiin danteena ka hadalno, ummaddan waxaa loo qabto. 4 sano ninkan waa aragnay, ceel biyo dad u qoda ma leh, iskuulo meel ka dhisan ma leh, ardada oo beesha ma arkino minxada oo la siiyo, xildhibaan kasto minxa la siiyaa oo beeshiisa wax ugu qabto dhalinyarteed ardada. Ma laga haya maanta shan arday oo beeshaan ah minxa Turki loo dira ama meesha rabta ahaatee oo caanunuug u soo dhiciyey? Hala keenaba, keenaba Garjanay ma leh. 4 sano baabay ku baxday, afar kale maalin lagu dara haddana meeshii lema kasoo bilaabayna, haddana 0-0 lama taagnaanayna markaas. Nin oo afkiisa aflagaadada ka baxayso Ilaahay og yahay, oo beeshaan ixtiraameyn yarkeeda iyo weynkeeda, oo ixtiraam lahayn, oo ummaddan la fiidhiisanaynin, maa rabtiin inaad kusoo noqdiin kursiga oo dana shishe u shaqeeyo? Ma noqoto. Hayhaat, hayhaat, taasaa ka digayna anaga. Badbaadada Garjan Gardheere Samaale anaan lahaa, taasaa ka digaynaa. Xal si dhaqsi ah, xal si dhaqsi ah in la keeno waay, xal si dhaqsi ah inaan helno waaye.
Odayaasha oo luuqo ku jiraan in hurdo laga kiciyo waayo. Taasaa u taaganna habeen iyo maalin. Markuu xaqa imaado, xaqa soo noqdo, waa aamusaynaa markaas. Laakiin xaqa soo noqdo, xaqa Garjaneed ha soo noqdo. Caaninuug iyo cid kasto nagu tuma mayso, waa diidnay, cid nagu tumanaysa male. Marka walaalahayna Kismaayo joogo maxaa u sheegaynaa doorashadaas inay ka qayb gelin. Odayaasha Kismaayo joogo, ogaasyaasha inay ka qayb gelin ay hor istaagaan. Kuwa Muqdisho joogna maxaa u sheegaa inay is abaabulaan, ay hal af yeeshtaan, isku tagaan, shir samaystaan, hal meel ka soo jeesto. Garjan in hal meel ka soo jeesato, hal meel inay Garjan ka soo jeesato waay. Muqdisho kuwa joogaan shir aa laga rabaa degdeg eh, shir degdegaa laga rabaa, shir degdeg eh. Kuwa Kismaayo joogana maxaa laga rabaa? Inay joojiyaan walaalaheena intay xalka iskugu imaanayso, xal laga helaayo. Cid oo maarkin doorasho ku dhaqaaqaysa malaha la dhaho. Garjan inta isku wada imaado kulli ee aayada ka tashato, meesha rabta ha ku shirto, qofkiias markaas Ilaahay calafkiisa ka dhiga hala siiyo, dadka Ilaahay calafkooda ka dhiga hala siiyo, cidday rabta ba ahaato. Taasaa u taaganna maaha maano xal kalaa sii jiro. Caananuug dadaa ku dhaha waa soo koraa, gar iyo gardaro waa soo koraa, waa soo koraa, waa soo koraa, ayaa soo koro. Laana muxuu yidhi dad kale anigu shubaya maahano, ha soo koro. Mudaaharaada lagu hor sameynaa Muqdisho, maxkamaddaa la tegaa, beesha Garjaneed qoraalay qoraysaa, dowladda federaalka loo gudbinaa, beesha ninkan raadi maka aha. Xal badanaa haysana, xal waa joogaa. Aawo dadkii, laakiin aawo dadkii? Xal waa haysanaa, laakiin dad ma haysano, dad wada aamusan. Markan anfici mayso, hal sheer gareen na anfici mayso. Beelweynta Garjanta Gardheera Samaale magaceeda iyo sharafkeeda kor loo soo qaado waay. Sida jaanaha ula qaado sida beelaha kale Soomaaliyeed. Sharafka beeshan, karaamadeeda, midnimadeeda kor ha loo soo qaado. Tala iga tahay, talo tala iga tahay. Goorgoor markas inaan iska daba wareegno, been iyo wax isku sheegno. Ragga Yurub joogo, dhalinyarta Yurub joogaan, guddiyaal hala samaysto, guddiyaal ay samaysanayaan, mudaaharaad xataa la sameyna, hal meel magaalo iskugu yimaado. Safaaradda Soomaaliya markino horta xataa la iskugu yimaado, waddankay rabta ba ahaatee mudaaharaada lagu sameeyo. Ninkaas dooni mayno. Ayagana reer Yurub saasaa laga rabaa, iyo dadkan oo Maraykanka iyo dibadaha joogo banaanka la soo baxo. Dadka waddanka joogana inay ayagood ka tashtaan, inay magaciisa jir samaystaan, inay Muqdisho iskugu wada imaadaan, hal isku xirnaado, hal meel ha laga soo jeesto. Cid xoog noo sheeganaysa ma jirto. Laakiin qofkas hadduu dhaho wallaahi bilaahi ninkaas waa koraa, hoos ka dhaafo, maxaa ka qaban karnaa, waa dhici kartaa, Niyad dilkaas dhan hala joojiyo. Dad baa wado shuxdaas wado, dadkan rabaa inay niyadda ka dilaan. Ninkan waa koraa gar iyo gardaro. Hala joojiyo niyad dilkaas. Kana ma rabno, kana ma rabno. Yaa rabtiin waay, beeshaa soo saarayso. Beesha aa soo saarayso. Bilweynta Garjaneed aa laga rabaa, qofkuu rababa ahaado, inay soo saaraan oo laga tashto baa rabnaa. Lasku wada yimaado, qof hal ra'yi aan rabnaa, isku wada raacno. Dhalinyartana waxaa u sheegaa hurdada ha laga kaco. Dhalinyarta maxaa u sheegaa hurdada ha laga kaco. Odayaasha maxaa u sheegaa Ilaahayna ka baqaan. Ummaddan inuu hee, ummaddan inay wax loo qabto. Middaa rabno waa middaas. Middaa rabno waa middaas. Intaas sano ashuun lagu addimaya hadduu ashuun wax taraayo. Intaas sano ashuun lagu addimaayo. Waa la aamusnaay. Cid usoo istaagta ma leh, cid beesha ka hadasha ma leh, cid danahena ka hadasha ma leh, cid tiri ma dulumkaa lasku wada hala joojiy ma leh. Xaq baa u leenahay inaan hadalno, xaq baa u leenahay inaan danaheena ka hadalno, xaq baa u leenahay qofkaa rabnaa keenno. Sida ummadda ayadoo las hadidin, ayadoo magaciisa tahdiid lasku samaynin, ayadoo magaciisa las caburinin, ayadoo magaciisa afka las qabanin, ayadoo awood lasku sheeganin, ciddii raadi a ka nahnay baa meesha nuu korayso, aa ummaddaa masilayso. Intaas mala waayo. Doorashada waxa la qaybgeli mayno. Horta aayanaa ka tashano. Ma ka tasho weyne, waqtiga baan ugu yaraaday. Doorasho waxa la qaybgeli mayno. Dowladda federaalkana warqad baa lagu qoraa, dib ee u dhacaysa doorashada. Dhib ma jiro, danteenaa ka weyn. Taasaan ii sheegi lahay. Warkii aan igu dheereen, walaalahay Garjameed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waxa u taagannahay xaqeena inaan dhacsano. Wax kale oo dulmi aa wadna ma jirto. Marka Garjanaay, hurdada ka kaca. Cananuugow, xoog hasku dayin. Waa kaaga diga aniga, waa kaaga diga xoog inaa isku dayid oo tiraa kursiga xoog aa kusoo koraa, dad baa igu shubaayo, callaani fallaana wataa. Waa kaaga diga, waa kaaga diga. Warkay meel ku qoro, warkayga meel ku qoro. Caananuug, xoog haddaa isku dayidid waa ka shalayne. Beesha dadaa usoo baxaayo, meel kastana lagugu ceebeysanayo, geed kastana lagu koraa. Xoog wax lalahay ma jiro. Dad baa meeshaan ku nool, dad baa xildhibaayashooda soo saarto, dad baa dadkooda rashaxo, dad baa dadkooda wadaan. Saas waa nidaamka. Xoog iyo wax la dhahay majuujis ma jirto. Wax.
Qabad haddaa u wadid ummaddan, ahla wasahla, diidi mayno. Waxqabad haddaa ummadda u haysid, laakiin waa aragno amin kale ma jiro. Amin dambo ma jiro. Almuslim, xadiiska nabiga waxaa: almuslim laa yaqac fi shuxi marateen. Mar baana qiyaantay, mar baa kursiga lagu saaray, badbaadaa lagu saaro, nin baa laga qaaday, badbaadaa lagu saaray inaad tolkaa wax u qabatid, badbaadaa laguu saaray kursigan. Kii horaaba ka darta adiga, runtaa isku sheegno, kii hore aaba ka darta adiga. Inaa wax qabat iska dhaafee, inaa wax qabat iska dhaafee, ummaddii aab dhulka la gashay iyo aflagaad iyo rafaad. Kii hore wax mabuu qaban jirin, laakiin afkiisa waa xirnaay. Dhinac ma maraa ordaysaa, fag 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 fag. Danta maxaa ka hadashaan oo Madoobe? Adee danta Madoobe aa kuu dirsada adiga? Dowladda federaalka, dowladda federaalka, dowladda federaalka, dowladda federaalka yaa kuu dirsada adiga? Meeshaada horta wax u qabarto. Nin gurigiisa wax ka qaban waayo, guri islaameed toosi ma karee. Nin gurigiisa toosi waaye, guri kale ma toosi karo islaameed. Horta gurigaada ka bilaaw, beeshaada wax u qabo, isku keen waxa Ilaahay kuu dhiibay, wax uu qabo isku keen, dadka iskhilaafsan isku keen. Ugaashaashaano midba meel ku tuurtay, ma lagaaga dambeynin ba adiga. Markaa imaadaba ugaashaashiyaaba iyo nabadoonyaashaa kala gadgadatay. Beemaa isku sheegaynaa, dadkiyaa kala dishay, beeshiyaa kala dishay, beeshiyaa kala disho. Qaarna Kismaayo joogaan, qaarna dhulkan kala joogaan, qaarna xaggay muxuu dhawaan ugaasii balaayo iyo qaarna halkaasi. Dadkaas adaa fidnada u keentay. Xildhibaan maxay shaqadiisa maxay tahay? Hadday aragto dadka walaalahaada haddii iskhilaafaan, isku keen oo xildhibaanaa tahay adiga, dadkii isku keen, hal meel soo jeeso. War danteena magaciisa ka weyn wax kasta, khilaafaadka danteena ka weyn, midnimaha la sameeyo. Laakiin maxaa ogaaday? Jabka beesha ma arko, danaa kugu jirto. Jabka beesha dan baa kugu jirto. Jabka beesha Garjaneed jab dan baa kugu jirto, danta oo ah kursigaasa ugu soo naqaleed. Lan beesha hadday kala jajabto, kala burburto sidii hadda taagan tahay, kursigaas ugu soo naqanay adiga, easy ugu soo naqanay. Oo sidaas ma Garjinta mashquul isku taho, madax isku gelisay baa rabta adiga tartiib inaa kusoo naqato haddana. Tolkiina madaxa isku gelisay, dantaada taas waay. Maana adoo ka talinaysid wanaaga Garjaneed iyo isku keenidooda mala arkin ebed. Yaa dhihi karo laba nabada waa isku keentay iyo laba ugaasa isku keentay iyo dad baa isku keentay, tol baa isku keentay, ma ka dhacday? Iska dhaafna wax u qabatidi, waxa adiga burburisaaba toosi weyse. Dadka dhahaya maxaa ku haysatiin caano nuug, maxaa ku haysatiin caano nuug, waa midaas.
Waxqabad la'aan oo xildhibaan buu yahay, xuquuqa magaciisa oo dowladda siinayso inay ka hesho waa beesha, iskuul ahaado, ceel biyo ahaado, minxadaasha ha ahaato. Waa la waayey. Tii kala soo hartay, beelaha isku dhegan, dadkaa isku dhegan inaa kala celisid waa la waayey. Ku dhihi mayno xataa xaq uu kursi kale noo raadi, xuquuq kale ma arkin oo gobolayaasha kale ku dulman ku dhihi mayno. Dad baa meelahaas oo lagu laayay oo adoo ka hadlaysa mala arkin, adigoo ka hadlaysid ma lagu arkin. Kismaayo dhexdeeda dadkaada lagu laayaa, Axmed Madow ku laaya, adoo ka hadlaysa ma la arkin. Laakiin Madoobaa laga hadlaa, afka baa furahe. Dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, adeer macaani, taada waxu la'da adiga. Jubbalantaad degantaa lagugu dhex laaynoyaa, wax aa ka hadashana mala arkay, nin aa telefoonka qabata mala arkay, nin aa wax u qabata mala arkay, nin aa cid u soo daysa mala arkay, nin aa magaciisa kaalama siisa mala arkay, nin aa magaciisa wax u qabatay iskuulo iyo dad aa u qabata mala arkay. Baar dheeradan agtaada ma tegi kartid. Marka wax yaala meesha ma leh. Warkii aan ugu dheereynin, annaga haddaan hanin dhalinyarta beesha Garjaneed, maxaa rabnaa? Wax la dhahayo badbaado, badbaado inaan samaysano, inaan danahan ummaddan wax u qabano, in aayaheena ka tashano, inaan afar jeeblo warkiis la maqlin. Markastan taasaa ka hadlaynaa ilaa xaqa uu ka soo baxo. Asaakit can alxaqi shaydaan akhras. Warkeena waxaan ku xiraynaa caawa intaas, insha Allah kulan kale hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wani wada salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.